Deegaanada hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxe ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay colaad xooggan ay ka taagneyd oo u dhexaysay dadka shacabka ah ee Dalambiya dega iyo weliba kuwa ka soo horjeeda oo dega iyagana qabalayga Lababaar. Haddaba waxaa hadlay qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka iyo rag hubaysan oo kala hadlay. Ragga hubaysan waxay fariin u direen dadka Dalambiya degan, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay usoo diyaargaroobaan dagaal, islamarkaana hadda dagaalku uusan kow joogin. Waxaa kale oo hadlay odayaasha dhaqanka, kuwaas oo sheegay in beesha Habargidir ay ka soo jeedaan. Waxa ayna sheegeen in ay codsi dheer u dirayaan maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya, iyagana nabad markani ay diyaar u yihiin. Dadka in badan oo ka mid aha waxa ay sheegayaan odayaashani inay yihiin kuwa mar walba shirqool maleega, islamarkaana nabad been ah oo aan qalbiga ka jirin dadka u soo bandhiga. Sidoo kalena maamulka deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexeba fariin ah u dira in iyagu ay yihiin odayaal dhaqan oo markaasi nabad ujeeda, hase yeeshee mar walbana shirqool iyo weeraro gaadma ah ku soo qaada dadka shacabkaa ee ku dhaqan tuuladaasi Dalambiya ee degmadaasi Shilaabo. Deegaanka Soomaalida xuduudka dhanka Qoraxay uu kala wadaaga dhanka Soomaaliya baylaha badan ayaa laga soo sheegayaa. Dadkana aad ayay uga walaacsan yihiin in weeraro kale oo gaadmaaha mar kale lagu soo qaado. Qaar ayaa qoraya dadkani ka soo horjeeda ee Lababaar degan in ay weeraro halis ah soo wadaan, waxayna haystaan baabuurta gaashaaman oo hubka noocyadiisa kala duwan markaasi ay ku wataan, taasoo u sahli karta in meel kasta weerar ay markaasi ka samayn karaan. Haddaba inkasta oo maamulka deegaanka Soomaalida weli si buuxda aysan uga hadlin, balse ciidamada deegaanka qaarkood halkaasi la gaadhsiiyey, hase yeeshee waxaa jira gurmad badan oo uga imaaday dhanka Guriceel iyo Dhuusamareeb qabaleegan Lababaar dadka degaa oo ah kuwa ay colaadu kala dhexaysa ee tuuladaasi Dalambiya. Waxaa idiin fasaxayaa, daawadayaal, muuqaalka odayaasha dhaqanka ah ee markaasi sheeganaya inay yihiin beesha Habargidir, colaaduna ay kala dhexaysa beesha Bahgeri oo markaasi iyagu deris wadaag ahaa. Waxa ayna leeyihiin annagu nabad ayaan diyaar u nahay. Inkasta oo odayaashani ay yihiin kuwo aan la aamini karin sida dadka qaar ay noo sheegayaan Dalambiya iyo deegaanadaasi ku sugan oo ay aad isku yaqaanaan in muddo ahna ay soo wada dagaalamayeen, waxa ay dadka Dalambiya degan ay dowladda deegaanka ka codsanayaan in ciidamada deegaanka halkaasi la keeno, islamarkaana amnigooda ay damaanad qaadaan. Haddaba ayna wada daawana, daawadayaal, odayaasha dhaqanka iyo weliba muuqaalkooda ay kaga hadlayaan colaadda kala dhexaysa iyaga iyo beelahan kale ee Bahgeri oo markaasi ay deris yihiin.
Waxaan taaganahaa Balligood, dhiigganagaa yaalla, waa ku nabadgeli la'nahay.
Hadda ka hor afarta beelood baa Shabaab lasugu keena, waa ku heshiina, mag baan bixinna, annagoo u fadhina magtii dadkii wacdigelin u fadhina ayaa degmada Shalaab qudhigaa nagala soo weeraray. Waa Maraxaan baa la yidhi. Maraxaan curf ka soo dhaca, Maraxaan miyaa ka taliya Laabaar iyo Shabaab dhexdood? Odayaasha suldaamada yaa ku sugtay, qaarna waa lagu dhaawaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaynaa inta islaamka. Waxaan salaamayaa waa beesha Habargidir oo ku nool Itoobiya. Waxaan salaamaynaa dadka ku nool degmada Shiilaabood, maamulkoo dhan, dowladda kililka, madaxweynaha Cagjar, gobolka. Waxaan codsanaynaa, nabadgelyo la'aan baana haysa. Waxaan joognaa dalkii Itoobiya oo dad muwaadin ah noon u dhalannay oon xaquuqda ku lahayn. Waa ku xaqirannahay, waa ku dilannahay, meelaan degmo u marnayo meelaan gobol u marna waa la'nahay. Subaxii la arka dagaal baa nugu socda, qolo aan wax ka haysannana ma lahan. Dowladduna nagama warqabtee, hadday naga warqabto mar hore, madaxweynaha iyo kaabiyayaalkiisu hadday naga warqabaan mar horey wax naga qaba lahaayeen. Warkanagu waa gudbi waayey, waa degmo waa dhaafi waayey, gobol waa gaari waayey. Waxaan codsanaynaa in nabadda, nabadaan haari u nahay, ayadaan u taagannahay. Ilaahaan u sheegna, islaamkana waan u sheegaynaa, dowladdana waan u sheegaynaa, kililka nabadaan rabnaa, nabadgelyaana la'nahay. Madaxweynaha iyo maamulkao dhan waxaan ka codsanaynaa in dalka aan u dhalannay, dad muwaadin ah loo Itoobiye, oo inaan ku nabadgalnaan rabnaa. Dadkii waxaan nahay degmada Shiilaabo ee Shiilaabood ku xirnaayaan nahay, gobolka Qoraxeey dadkii laba baaraan nahay oo santarka. Waxaan rabnaa, waana nabadgeli weyne, dad intaas wax kule uma ekin. Waxaan taaganahaa Balligood, dhiigganagaa yaalla, waa ku nabadgeli la'nahay. Inaan nabadgelyana ka helno, dowladdana gacan uga helno oo Ilaahay dartiis ay noogu shaqeeyaan, saasaan rabnaa oo isbaaro dhaxaa noo taana isbaarada ay naga qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan ka bixinaynaa baaq nabadeed, annagoo beesha Habar Gidira oo gobolka Qoraxay ka tirsan iyo degmada Shilaabood, gaar ahaan santarka Lababaar iyo qabalayaasha hoos yimaada, sida mataqaan Balligod iyo Baladaal. Odayaashii deegaanka annagoo intaa ka hadlayna, waxaan rabnaa baaq nabad baan ka bixinaynaa, baaq nabadeed. Waxaan Ilaahay baan u sheegi maynaa, nabad baan rabnaa. Shacabka Etoobiya ku nool baan ka rabnaa, dowladdaan ka rabnaa, dariska miyiga dariska naa ahaan ka rabnaa, islaamka o dhan baan ka rabnaa. Waa xaqiranna. Waxaan rabnaa dowladda iyo xukuumaddu inaan baxsan weyna inay ogaato. Ninna weerar kuma nihi. Hadda ka hor afarta beelood baa Shabaab lasugu keena, waa ku heshiina, mag baan bixinna. Annagoo u fadhina magtii dadkii wacdigelin u fadhina ayaa degmada Shalaab qudhigaa nagala soo weerara. Waa Maraxaan baa la yidhi. Maraxaan curf ka soo dhaca? Maraxaan miyaa ka taliya Lababaar iyo Shabaab dhexdood? Odayaashii suldaamada yaa ku sugtay, qaarna waa lagu dhaawaca. Haddeera wafdiga waddanka soo mara oo jaranka hogaaminaya ilaa heer federaal, ilaa heer kilir, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, nabadbaa nagula baaq, waa qaadana. Raadka Shalaaba inta lagu baa nala laayay. Waxaan lagu warbixinayaa Habargiir baan ka joogi weyne. Aniga odayaasha deegaankan ka mid ah, Ilaah nina xaqiri maayo. Maraxaan baana xaqirayn, Habargiir baana xaqirayn, Bahgiri baana xaqirayn. Habargiir anaga ka dhashaba. Ilaahay been u sheegi maayo. Nabad baan rabnaa, Ilaahay baan nabad ka rabnaa, deriskaan nabad ka rabnaa, Maraxaan baan ka rabnaa, Bahgiri baan ka rabnaa. Ciidanka nala joogaan jecella inuu nala noolaado oon saa nabad ka rabnaa. Intaa waxaan ku darayaa, xukuumadda waxaan rabnaa inay Habargiir hoos u aragto. Habargiir ayadaa baxsan weyday, ninna ma weerarayso, ayadaa baxsan la, ayadaa la baxsan la Balligod iyo Balladalaal. Hadda waxaan ka soo tagnay meesha la yidhahda Garalaan, waxaan ka soo tagnay meesha la yidhahda isheeg, meesha loo baxshay Dalambiya. Waa markaan leeyahay Dalambiya fara badana maxaa sweerba, saddex Dalambiyaan ka soo tagnay. Balligodii waxaan la baxsan laana iyo meesha iyo Laba Baar inta u dhaxaysa. Waxaan codsanaynaa dowladda inaana aragto. Dowladdu waa naga jiifta, inaana aragtaan codsanaynaa. Waa naga jiiftaa dowladda. Maalin kasta miidiya naloo soo dhigaa, waa naloo weeraraa, Soomaaliya nagala soo galaa. Been wey. Hadda aniga kala fogaa Soomaaliya ma aqaan, Soomaaliya ma aqaan, Etoobiyaan ku dhashay, wallaahana aqoon iyo bilaahi tallaahi waa baxsan laana. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya inay hoos noo aragto, xukuumadda inay hoos noo aragto, Mustafa inuu hoos noo arko. Janabka hadda kahor wafdigu nugu yimi, hoos ina loo arko inaan xaqiranoo baxsan weyn. Saasaan ku soo dhaweynaynaa, nabaddaan soo dhaweynaynaa, xukuumaddaan soo dhaweynaynaa. Hadaf kastoo Etoobiya ka soo baxa waa nabadaan soo dhaweynaynaa. Waxaan la baxsan laanahay in meesha qabalaha iyo santarada yararkaan joogan la baxsan laana. Weerar ma nihin. Waxaa Al-Shabaab baa laga soo duulaa leeyahay. Al-Shabaab yaa ka soo duulaya? Wiilashannadaa ku baabaa Al-Shabaab. Annagaa hor taagan, annagaa hor taagan, annagaa hor taagan ku baabaa wiilasha. Ninaan laba wiil kaga dhiman iyo ninaan saddex kaga dhiman iyo ninaan laba kaga dhiman, wallahi aanu soo jirin, wallahi aanu soo jirin. Annagaa hor taagan, waa baxsan laana. Waxaan rabaa dowladda inay hoos noo aragto. Saasaan kusoo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.